Baa wuxuu sameeyaa dal kaloo darisa buu ku noolaadaa, laakiin dadkaan technografka ahayn ee dictatorska ahayn gaal askartu ma tagaan. Markaa waa yaabaa dadka yidhaahda Muuse inta fay la galo oo cod la galo oo si feera u dhacdo yuu Muuse intuu xilka tagada baa cid kale la wareegaysaa.
Iska tegay.
Anugu ma qaba ra'yiga.
Ma qabo. Waaye, bal lacagtan adeer soo daabacday ka waran iyada intaa tirada la eg.
Oo laakiin sawka doorashada ogolaaday ma jabu maagan yahay?
Doorashada dhexdeedu ku dhex dagaalamaya. Doorasha ma dhici karta ma odhan karo.
Waaya.
Doorashada Dagaalka doorashada
Waa islaamay horta.
Cabdixakiin, muurka noo gal inaad roog siinayna waaya.
Doorashada dhexdeedu ku dagaalamaya. Siduu ugu dhex dagaalamaya? Corruption ahaan buu ugu dagaalamayaa, laaluush buu ugu dagaalamayaa, boob buu ugu dagaalamayaa, in Facaayil laysku dilo oo meelaha qaarkood la xidho buu ku dagaalamayaa, wax diidis buu ku doorashada qudheedu wuu ku dagaalamaya.
Waaya.
Ilaa hadduu yidhaahdo doorasha dhici mayso, wuu iska joogayaa, wuu ogaanayaa dad badan bay iska hor imanayaan, moogtahay. Marka doorashada dhexdeeda dagaalkiisu haddana waa qeybta doorashadaba. Marka askaraha waa la yaqaanaa. Ilaahay dhibtiisa ha idinka fududeeyo nimankaa uu xukumo.
May, waa u ducaynayna Ilaahay dhibtiisa ha idinka fududeeya ninka. Wallahi nin khatar badan wey. Lacagta intaas milyana adeer inuu soo daabacdo ka waran lacagta intaa la eg.
War komishku ka dhexda kombyuutarkan iyo indhahan iyo waxan iyo waa technicality wax ku diidi lahaa wey, waa technicality wax ku buudi lahaa wey tarabalka dhexdiisa
Waaya.
Cabdikariino, miyaadan dhegaysan heesta Lilwey? Lacagtu yadaa hadasha, lacagta miiska unbuu saarayaa Muuse.
Saacadan xitaa Gacan Libaax buu xitaa faylkeedii furay oo yidhi dadkiiba waa dembiilayaal waa Okay, waa marka inuu soo dagaal tegay.
Ka waran.
May il lagu kacuu rabaa haa oo dagaal bilaamo.
Ma faylal badan buu furayaa, faylal badan buu furayaa, moogtahay. Marka meesha wax u mari doonaan iyo sida wax u dhici doonaan ma garanayaan, laakiin baytulqasiidku waxa weeye odaygu meel uma socdo.
Meel uma socdo, taas waa xaqiiq.
Horta
Garxajisna way ogyihiin caawa.
Haa, odaygu meel uma socdo, meesha wuu joogayaa. Siduu ku joogayaa? Ama si xun buu ku joogayaa oo fidma iyo dagaal, ama si corruption uu ku joogayaa. Marka ugu dambaysa jabhadeyn buu ku joogaya. Maxamed Siyaad markii ugu dambaysay soo geda kama jabhadaynay.
Allah u naxariistay.
Marka ugu dambaysa Gabiley buu ka jabhadaynayaa. Marka ugu dambaysa haddii Hargeysa laga qabsado, Gabiley buu ka jabhadaynaya.
Muuse oo Gabilay ka jabadaya walle waa inoo dhiman tahay.
Haa, waa dhaqanka askarta, waa lagu yaqaan.
Waay.
Saadaam Xuseen meesha laga soo qabtay god hoosti baa laga soo qabsaday. Qadaafi isagoo buundo ku dhuumanayo tuuladiisa ka jabhadeynaya laga soo qabsaday. Cali Cabdalla Saalax dariiq baa loo galay isagoo tuuladiisa ka jabhaday. Askarta waa wax la yaqaan weeye.
Calaamadahooda la yaqaanaa, haa.
Ma waaba dhaqan caalami oo la yaqaanba. Haddaan dani u run sheegin oo aanay dani kaxayn, iyagu caqli ay leeyihiin kuma tagaan, ma garat?
Waay.
99%na dagaal bay ku baxaan, waa wax la yaqaan.
Waa dabeecadooda, haa.
Waa dabeecadooda moogta. Ku socda.
Waaye galoolow adeer, muudhka iigal gabadhaasaan siinaya iyaduna kelmadda. Maxamed baan rabaa marka inaan usoo noqdo. Waxaan siin Cabdixakiim, waa kusoo noqonaya arrinka maanta ay qolada komishinka qaadeen baan weydiin, laakiin gabadhan inaad soo dhowo darwiishka maxay ahayd?
Walin darwiish bay ila jeclaatay Cabdikariimow.
Somaliland geerada.
Darwiish bay ila jeclaatay markii boqolaade wax niidooda ma weydin idigu darwiish.
Maya, inaadeer, haa. Maanta adeerkaa wuu hadlaye wareedhe, gabadhan sambuur baan laaday inaadeer adeerkaa wuu hadlaye, bal hadalka adeerkaas u eragtay maanta.
De adeerkay aduu ma fahamtay hadalkiisa marka hore?
Habashiil. Haa, Muusaan raacsanahay buu yidhi.
Allah Allah, tollaahi Dhulbahanto af Soomaaligii marka naga tagnay niga tagnay baad ilaawdeen. Ah.
Maxaa dhacay dee? Waaya. Bal noo fasir waayahay.
So Iskuul baan ahayn markaan isku jirnay, iskuul baan ahayn.
Aye.
In adeer horta adeerkay marka ugu horeysa si sarbeeb leh buu u hadlay, marka labaadna dee tijaarta Somaliland oo dhan buu u hadlayay, kow dheh. Dee markaas qofku markaa lasoo doorto, matala adiga iyo inta meesha fadhidood aan u hadlayo, de fikirkaygii ajindadayda kama hadlaya, dee wax yaroo si yaro heer magaalaan u hadlaya, kow dheh.
Waaya.
Fahmay baa fahmay, hadalkiina wuu koobay, wuxuu nimcadu meesha taalana wuu sheegay, si sarbeeb loogu hadlay. Dee waxa weeye nin dawacada, dawacaduna siday rabtay u hadlaysa, siday doontana way u dhaqantaa. Taas wax badan kuma fogeynayo, Waxaan ku qoslay maanta umuudka waxaan ku jiray tolkayga Dhulbahantay siday u falanqeynayaan baasha inaadeer inantaas kuwii waxay tiraahday.
Horta Darwiish maxay ahayd? Waa taa Darwiish baan ku yidhi, may maqlaysaa horta?
Way la jeclaatay.
Somaliland geerley haye. Horta waxa horta waad ka kaftan badan tahay walaasha Malaag, waad ka kaftan badan tahay, adigu qof kaftan badan tahay waaye. Bal inaad qaado wad waaye, intaas waa iska kaftale waay.
Wax weyn maaha, dhegeyso. Horta number one waxaan ka helay sidaad u falaqeynaysaan bahasha oo inantii iga horreysay waxay tiraahday Muuse Bixi Abudabi baa lacag badan soo siisay, iminkana ninka ciraysiinaysa. War in ma adeerayaal, idinka wax lacagna sii horta ma haysaan.
Maya waayo.
Idinku ta kale faniga ah, inankii kasii horreeyeyna wuxuu haday Muuse waa tuug. Ti labadiiba isla kii qaban weyday, waxbaan ini sii waa tuug ba isla kii qaban weyday. Marka waxa weeye bahashu way macaan tahay, lacagtana haddaan la siinay dee waan qaadanaynaa, marka dambana farta rabnaan qorinaa. Somalilandna waa dowlad dimuqratika. Inankii ka sarreeyay wuxuu haday Muuse Biixi waxweyn dictatori, waa askari, askariguna disiyaro easy kuma baxo. Qadaafi iyo darag badan buu example kasoo qaatay, laakiin wuxuu ilaaway inuu Muuse nin yaa maxaa la inqilaab ku iman dalka oo far ku imaaday suul oo la doortay, maantana far suulkii lagu dejinayo. Dowladda Somalilandna 33 sano jirtay, intaas madaxweynaha soo maray.
Dahab waa ku siinayaa inaad adaa ku xiga Dahaboy waaya haya.
Maantana dee doorashooyinkan baa la gelayaa. Lacagtaas la sheegayana Cira sheegayna dee waa lacag hadday si dooni Muuse ka dhigaba waxa weeye waa lala xisaabtami kara haddii meel khaldan marto. Inta anigu waxaan fikirkayga iyo caqligaygana wuxuu siinaya amniga Somaliland si doorashooyinka dalka oo dhan lagaa qabto uu sugaya madaxweynaha Muuse Biixi xafidahullah waracaa. Anoo kasoo horjeeda haddana waxaan aaminsanay dalkiisa lacagta uu soo maanta daabacay, maadaama dalku doorashooyin galayo, dee dalkuna si yar bay heerkii yaraa jaarka heerna siba u duudsanyihiin, waxaa dhici karta inay mataqaanta ku kacdo oo masiir yar ii qabto ya markaa dee wax laga qabto maaragtay xaggaana maad aragtay marka farta ku codeyna dee meesha maad aragtay farta rabnaa qorino, waxaa la rabaa wax yaro maaragtay haa wax yaro lasoo tiro dib u celiya. Yacni dal mataqaanta walaalo wax badan ka dhici karaan xilligan oo kale, waa xilli xasaasiya, xilligaas oo kalena waxay ammaanka iyo wax badan inaa la sugo waa muhiim. Marka inaan kaa garxajisay dushayda fadhiya in adeerka waxaan ku leeyahay in adeero siyaasadda sidaas weeyaan xagga ka goosay in adeero dhammaantiin waan isii salaamaya.
Waaye gabadhii dee gabadhii aan siin lahaa Dahabo inaadeer soo noqo bal Dahaboy waa ku siinayaa walaala gabadhii meeda Dahabo Cabdi waaye.
Ku sii socda macallin.
Cabdixakiim. Waaye ku soco Maxamed, adigu ku soco waaye.
Inta isii War anigu waxaan dhahaynaa fiiri, anigu waxaan dhihi lahaa niyow ninkaan horta siduu horta Galool sheegay horta waa askari, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa niyow askarigu niyow de waxa dhan baa soo gabagabeeyey.
Maxamed baan kusoo celinayaa markuu Cabdixakiim dhameeyo. Marka Maxamed baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Waaye marka waaye haye soco inaad Cabdixakiim.
Fiiri yaa fekerkayga yaa halagu qaato. Muxuu ahaayey yaan hiidku ina gaarin yaa dadkeenaa kale oo saaran.
Waaye. Maya hiid Maya qolku qol akhyaareed wey, qol la isku caayan waaye dadka fikirkooda waa lagu ixtiraamay waaye soconaa.
Aad iyo aad. Okay, great. Okay, anigu marka anigu waxaan dhihi lahaa niyow askariga niyow waxaan baa soo gabagabeeyey ha soo afjaraba waxaan la dhahayaba dadkii muxuu ahaayey reer shaqsixa godoonka geliye ee ummaddii ka soo xiray iyo calankan oo iyo saba iyo goonogoosnimadan iyo waxanba dee ninkan muxuu ahaayey ha isku adkeeyo meesha wixii meesha ha lagu kala tago ma garat oo dadkii Soomaalida ha madowdo oo yaa ilaa 30 sanaa meeshaan muxuu ahaayey Somaliland dowlad sheeganayso dee meel ay u socota iyo meel ay ka socota iyo meel ilaa iyo hadda waxay ku jirtaa wixii 91kii ma garat habar habartii hadday noqoto jabhadayntii muxuu ahaayey iyo dhulkii ay sheeganayeen oo dee qaar calan ka taagan yahay oo dee dowladna ka dhisan tahay oo maamul dhan oo la dhaho Khatumo iyo dee marka waxaan dhihi lahaa niyo waxaanba dee iska soo afjaraba de oo lagu raagtay oo ninkaan dee waxaana soo afjarabo de askarigu.
Waaye. Dee ninkaas waa macangagay adigu dadka ha ku dirin.
Marka askarigu dee has adkeeyo lala dagaalo.
Cabdixakiim dadka ha ku maya Cabdixakiim ninka dadka ha ku dirine, ninkan waa macangage, caqli kale keen dadka halka inay deganaadaan oo maamulka in Ilaahay ka kaxeeyaa la qaatay.
Dame anigu waxaa dadkan waa toolkay moogtahay dadka anigu waa toolkay marka inaaden dadkan waa reer toolkay ma fahamtay marka anigu wanaag baa la rabaa.
Ha dhihin laakiin dee odayga ha odayga waa macangage.
Dee ha dee inaan fikirkayga ugu ixtiraam dee inaan Cabdikariino. Anigu waxaan leeyahay
Fikir fiican maahe, fikir fiican maaha inaad maxaan ku yidhaahdaa.
reerku dee muxuu ahaayey sidii hore ha lagu soo laabto. Midnimadii wax u dhaanta ma jirto wallahi reerka, wallahi 30 sano ay meeshaas ku go'doonsanaayeen oo isaga camal dad isaga camal ah hor taagnaayeen oo lahay Soomaali waa cadowgiini iyo Xamarba cadowgiina iyo Kalaascaanood ba iyo Garowa muxuu ahaayey lagu soo duulaysa iyo nacaybkan iyo stresskan muxuu ahaayey basaaradda muxuu ahaayey u keenay oo intaasoo sano 30 sano halkaa la fadhiyaan. Dee reerku haka tanaasulo waxaas meesha lagu kala kaco, meesha ninku ha qalasa ha qulbo meesha.
Cabdikariim, ma yara hadli karaa? Qolkaaga waan saarnay, walaalo.
Waa ku siinayaa.
Hala qulbo Meesha ha suga, dhamaysto kaadi, dhamaysto kaadi meesha ninka ha qulbo niyo Askarigu meesha Naga qulubdhe meesha, ha naga waxaa naga soo afjartay niyo.
Dheemanay. Way soo dhamee. Waa ku siinayaa, Dheemanay.
Maantana reerkii dhan dee wax tahriib iyo shaqo la'aan iyo yaa marka dadka mideeya niyo, dadkii ha laga shaqeeyo meesha lagu kala tago. Soomaalida la soo midooba walaalayaal, meesha waxaa naga sii daaya kursigaa xogaa yaa
Wuu habaarsamaya.
Muurka iigal waaye, muurka iigal, Cabdixakiin, oo marka inaad horta maya, Cabdixakiin, dee dadka waxa weeye inaad ninkani waa nin macangaga wey. Muuse waa nin macangaga. Anigu hadda dadka halkaa joogana inuu kaga tago waan jeclaan lahaa, waayo dee nin caadiya maaha ninku, nin maskaxdiisu caadi maaha, waa nin ilaa muddo dheer dagaalamayey. Waxa weeye dadkaas hadday dhibaato soo gaadhona khasab waxa weeye dee saameyn weyn ugu yeelanaysaa mar walba. Marka ninkani waxa weeye reerka in looga duceeyo maahaane, sidaasaa la qaatay inaad saa u hadashid libaax Cabdixakiin. Waaye Maxamed baan siinaya, Dheemanay. Waaye Maxamed baan siinaya, oo iska kaftamayaa. Waaye Maxamedow, inaad dheemanay, Maxamedow, dheeman, inaad kelmad ma siiya, makaa hormariya? Waa waqti ma haysanaa.
Dheeman si Walaal, dheeman si, dheeman si.
Waaye qaado dheemanay marka, waaye inaad dheemanay.
Horta hadalka halkiisaa lagu tagaa runta, hadalka halkiisaa lagu tagaa.
Laba qodob baan horta haye, laba qodob intii asxaabtu aad ka soo gaadhay waxa ku darsanaysaa.
Cabdikariim, adduunyo soo qabo, adduunyo soo qabo.
May, waan arkayo qolka hoostaan fadhiyo, waxaan arkay Somaliland lagu socday, waan arkayay, ma fahanti walaalo?
Lacag buu ninkii soo daabacday ee bal halkaas iyo odayga Dahabshiil iyo sidee u aragtaa?
Haye. Walaalo, Dhegeyso horta walaal, dhegeyso horta, hadalka halkiisaa lagu tagaa.
Muuse ma soo noqonayaa, dheemanay, xaggaaga?
Horta haye, adigu inaad irqaani bada muurka ii kar walaalo, ilaan aniga meegga waad siisay samaha. Horta hadalka halkiisaa lagu tagaa runta marka laisu sheegayo. Haddana anagu Somaliland nahay, dunida laba qof aanu goonay, anagu idnama dawarsano, idnama daba fadhino. Maanta Puntland waa Puntland, halkaasay taagan tahay. Dee halka ima timaado, guri meel bay degan tahay, ilaa Qandala, ilaa Boosaaso, ilaa Caluula, ilaa Isku Shuban, aaggaasay haysataa Puntland. Waad ogtahay walaalo, dee iguma saabsanto. Ima tiraahdo qof reer Puntland intuu yimaado, ima dhahdo waxaan kaa doonay Somaliland adaan ku haysanay, ma dhahdo. Ma fahantay? Wixii reer Somaliland waa la is wada yaqaanaa, wixii reer Somaliland waa la is yaqaanaa. Markaan waxaan ku leeyahay walaalo, dalkayga dadkayga dee anaa dambaaba. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaana waa xasarad, waayo anigu maanta adiga gurigaagii ma haysto. Wakaa Puntland halkaasay taagan tahay, mowqafkay ka goosatay, halkaasay istaagto, waxay tiri anigu Puntland baan aho, maanta difaac baan galo, halkaasaan taaganahayo, cidna ma daba socdo. 17 xildhibaan oo dhulba haddaad maanta gacanta ku haysataa, anigana intaasay la joogtaa.